Waxaad sheegtay in beesha beel aad ka hadashay afhayeenaad u noqonayso. Dad badan baa hadalkaa ka falceliyey. Hadalkaa maxaad uga jeeday?
Mabaan odhan ba anigu, iyo hadalkaygu uu duuban yahay. Bulshadii baan idhi xisbiga soo saartay, inanka wariyuhunbaa ciwaanka ku qoraye. Hadalkaygii meel allaale iyo meelay kaga jirtay may jirin. De waxaan idhi dadkii xisbiga soo saaray, de xisbi inuu noqdo u soo saaray, ee inuu xisbi qaran noqdo u soo saaray, oo Somaliland oo dhan leh, deegaan gaaraba ha u bataane, laakiin dee maan odhan dad gaara ayaanu ahay.
Siyaasiyiin baa arrintaa aada uga falceliyey, qaar qoraalaad ugu jawaabtay, qaarna caadaad ugu jawaabtay. Markaa bal saad u aragtaa in siyaasiyiintaasi hadalkaagii la bedelo?
Dee maye, waxba kuwaasi macno malo. Kulmiyaa wada hadlayay, soo dhex galeen, waanan u jawaabay, abaalkoogana waan marinay. Marka dee xisbi baa wada hadlayey, sabab iyagoo soo dhex galaanba meesha may oolin.
Cabdinaasir, dad badan baa imika waxay leeyihin madaxweynihii hore beertiisu dadka kula shiraa. Ma dadkaasaad ka mid tahay beertiisa kula shiraa?
Dee horta madaxweyne hore waa la soo salaamaa madaxweynaha, waana la sharfaa, xaq buuna u leeyahay in la sharfo. Annagana halkuu isagoo madaxweynaha noo taagnaabuu aniga shakhsiyan ii taagan yahay. Shirar gaara oo uu wadaana maba jiraane, dee waa in la karaameeyo, mansiladiisa la dhigo. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, bal shakhsiyaddiisu waa nooc ma? Waad la soo shaqaysay?
Dee wallaahi maanta CV-ga Maxamed lagama warramayo, uuna nool yahay, ilaahayna cimriga ha u daayo, caafimaadkana ha u siyaadiyo. Dee qofku marka uu geeriyoodo unbaa laga warramaa taariikhdiisa. Dee sababo iminka aynu Maxamed uga warranaaba meesha ma taallo.
Shakhsiyaddiisa?
Dee waa qaranka soo kaa nin weyn oo qaranka ku suntana.
Bal xisbiga Kulmiye khilaafkiisii dad badan baa aada ula hadalhayey, xaguu ku dambeeyey?
Maalmahan ad arkaysin xaggu ku dambeeyey haddii alla idhaho.
Wadahadal baa idiin socda?
Adu waa waxba wada hadal ma jira, dee waa uun waa la arki doonaa haddii alla idhaahdo howlaha xisbiga sida u socdaan insha Allah. Anigu se shakhsiyan fikirkayga waxaan isleeyahay wasiirku u halmaamay. Marka aniga horta shakhsiyan, Xamse, waxay la tahay wasiirka in loo cudurdaaro waa qodob. Asalkana innaga waxayna xukumaya wuxuu ku dhaarto ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida la sheegana aanu aqoonuma lihiya, wasiirada xukuumadda loogu qaatuuba ku jiraabay dadku idhaahdaan ama ugu muddo karsan aqoon ahaan sidaas. Laakiin aanu deegaanka uu ka soo jeedo iyo aan aqaanaayo, dee ninkani wuxuu ka soo jeedaa Cabdillahi Maxamed Ducaale oynu garanayno, qarankana taariikhda uu kaga suntan yahay, taariikhdiisana aynu garanayno.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya Cabdinaasir Maxamed Xasan Buni, wasiirkii hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha, afhayeenkii hore xisbiga Kulmiye, ka mida siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland. Buni, wasiirkii wasaaradda waxbarashada shalay ka qayb galay xafladdii qalinjebinta ee jaamacadda Hargeysa, wuxuu sheegay gobolkii Banaadir. Bal aduu hadalkaasaad u aragtaa?
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Jumca mubaarak Horyaal TV iyo weriye Xamse Awowo. Wasiirka wuxuu ka hadlayay khudbaddiisii u horeysay ee intuu wasiirka ahaa uu ka jeediyo jaamacadda Hargeysa oo ah jaamacadda qaranka, iyadoo madaxweynihii jamhuuriyadduna uu goobjoog ka ahaa. Runtii wasiirku dee horta waa wasiir qaran. Asal ahaanna wasiirka waxaa lagu dhaariyey markii golaha wakiiladu ansixiyeen dhaartii dastuuriga ahayd oo ahayd inuu dalka iyo diinta iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandba daacad u noqdo. Haddii aynu dib u eegno mas-uuliyiinteenna xukuumadda ama golayaasha qarankee kala duwan ku jira, inta badan halmaanku iskaga badan yahay. Anugu madaxweyneyaal badan baan u soo joogay, xaflado badan oo goobjoogan uga soo ahaa. Waxaan aad u xasuustaa maalintii la furayey biyihii Abyan iyo Somgasta iyo oo laga furayey bariga magaalada Hargeysa. Waxaan jecelahay inay 2008-dii ahayd ayaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin baa fadhiyey. Wasiirkiisii deegaanka oo wasiirka hawsha lahaa ahaa ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan salaamayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Runtii halmaanunbay ahayd. Wasiiro kale oo wasaarado waaweyn soo marayna halmaanka goobjoog baan uga soo ahaa. Tan shalayna horta wax badan kagama duwana. Anigu se shakhsiyan fikirkayga waxaan isleeyahay wasiirku u halmaamay. Madaxdeenna qarankana mid baan xusuusin lahaa: marba haddii madaxweyne fadhiyo munaasibadda, ama madaxweyne ku-xigeen fadhiyo, ama guddoomiyaha golaha guurtidu fadhiyo, ama guddoomiyaha golaha wakiiladu fadhiyo, ama guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga fadhiyo, ama xeer ilaaliyaha guud ee qaranku fadhiyo, oo intaasiba dastuuri tahay, iska salaantaada iskaga gaabso inaad madasha u salaanto qofka ugu sarreeya. Mar haddiiba madaxweynihii qaranku fadhiyey oo guddoomiyihii golaha wakiiladuna fadhiyey, inuu salaanta intaa iskaga koobsado ayay ahayd. Waayo madaxweynihii mar haddaad u salaantay madasha, sabab aad guddoomiye gobol u sheegtaana ma jirto, sabab aad wasiiradan salaamaya u tiraana ma jirto. Waayo intaba ninkii dambaabaya meesha fadhiya, ninkii madaxda ahaa intoodaba dirsadaa fadhiya, ninkii qaranka ugu sarreeyaa fadhiya. Sabab aad dadka ashkhaas ashkhaas aad u kala sheegto ma jirto. Halmaanku haddii dadkeennu wax uma fiirsadaana xataa ay wax u fiirsan lahaayeen. Wasiirka madaxtooyada laftirkiisu markuu hadlayey waxa uu yidhi waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo wasiiradaba ka bilaabay. Hadda guddoomiye golaha wakiilada fadhiya, isagana uu dambaysiiye. Salaanta brotocol ahaanna waxaa lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Markuu lahaa waxaa qalinjabiyey wasiirka xanaanada xoolahana, isagoo laba wasiiroo gole ku wada jiraanna magaciisana uu qaldo, wuxuu ihi Cumar Jaamac baan salaamaya. Dadka markaa marka mikrofoonka marka laiska hor yimaado, dadka inta badan khalkhalka iskaga badan. Laba arrimoodna dadkeenna way isticmaalaan oo hadalku badinayaa, uu khalkhalayaa ama uu qaldamayaa, inta badanna wax ma soo qortaan. Marka aniga horta shakhsiyan, Xamse, waxay la tahay wasiirka in loo cudurdaaro waa qodob. Asalkana innaga waxayna xukumaya wuxuu ku dhaarto ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida la sheegana aanu aqoonu malihiya, wasiirada xukuumadda loogu qaatuuba ku jiraa bay dadku idhaahdaan, ama ugu muddo karsan aqoon ahaan sidaas. Laakiin aanu deegaanka uu ka soo jeedo iyo aan aqaanaayo, dee ninkani wuxuu ka soo jeedaa Cabdillahi Maxamed Ducaale oynu garanayno qarankana taariikhda uu kaga suntan yahay, taariikhdiisana aynu garanayno, Somalilandna intuu soo gashaday aynu ognahay. Marka aniga shakhsiya waxay la tahay in wasiirka loo cudur daaro, wasiirada dambana hadalka badan ay iska daayaanoo mar hadduu madaxweynihii fadhiyo madasha madaxweynaha u salaamaan, hadalkoogana qumaati ay u galaan. Haddii kale dee wax kale kasoo dhexbaxaya. Marka aad iyo aad baa umahadsantay.